Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, ama bacd. Maanta waxaan qaadanaynaa darsigii labaad ee ku saabsanaa naxwada. Horey waxaan usoo qaadanay calaamaatul ismi, calaamadaha lagu yaqaano waxaan inuu magac yahay, qaybo ka mid ah, laakiin qaybo naga maqan waa ay jiraan. Laakiin qofka bilowga ah in ku filan waa hadda intii aanu soo sheegnay. Haddaad xusuusataan, waxaanu nidhi calaamadaha lagu yaqaano waxaan inuu magac yahay waa inuu hoos dhigan yahay. Labo, waxaanu nidhi waxaa lagu gartaa tanwiin oo laga wado laba shaqal haddii lasoo gaabiyo, haddii la faahfaahiyana laga wado laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba god. Waxaana laysku yidhaahdaa tanwiin baa laysku yidhaahdaa. Waxaa kaloon soo sheegnay calaamadaha lagu garanayo waxaan inuu magac yahay waxaa ka mid ah dukhuulu alalifi wallaam, in alif iyo laam la geliyo, ama shamsiye ha noqdo ama qamariyo, al wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan nidhi waxaa lagu gartaa xuruufu lkhafdi, xuruufaha wax lagu hoos dhigo. Waxaanu ka tirinay oo ka mida min, waxaanu sheegnay inay ka mid tahay ilaa, sidoo kale can, sidoo kale calaa. Waxaa kaloo sheegnay fii iyo rubba oo ba'a bi ee rubba, iyo albaa'u oo bi aan ka wadno hoos dhigan, iyo alkaafu oo kaafka wax loo ekaysiinayo, kaafu tashbiih, kaafka la leeyahay hebel waa waxaasoo kale, kaafoo dhan ma aha, waa kaafka loo ekaysiinayo cid kale. Waxaan rabaa, nin baan rabaa inaan dhaho wuu qurux badan yahay, markaasaa waxaan leeyahay zaydun, ninka la yidhaahdo Zayd waa kal badri, waa sida dayax. Nin baan rabaa inaan dhaho waa geesi, markaasaa waxaan leeyahay caliyun kal asadi. Kaafkaasi waxaan isu ekaysiinayaa libaaxa iyo Cali, oo waa maxay? Cali waa geesi, libaaxuna waxaa lagu yaqaanaa geesinimo. Kaafka noocaas ee la dhex gelinayo ayaa waxaa laga wadaa kaafu tashbiih, kaafkaasna waxbuu hoos dhigaa. Waxaa kaloo ka mid a allaam. Laamkana waa inuu milki keenayo, lahaansho. Laamku waa inuu lahaansho. Almaalu lizaydin, xoolahan hebel baa iska leh, waa inay macnaheedu ay tahay. Waxaa kaloo raacinay darsigeennii hore kuna saabsanaa naxwada iyo qawaacidda luqada carabiga waxa loo yaqaano xuruufulqasam. Xuruufulqasam waxaanu nidhi waa xuruufaha lagu dhaarto ee rabbi loogu dhaarto subxaanahu wa tacaala. Waxaanu sheegnay waxaa ka mid a alwaawu, waxaa kaloo ka mid a albaa'u, waxaa kaloo ka mid a attaa'u. Waa midda la yidhaahdo wallaahi wa billaahi wa tallaahi. Qur-aanka waad aragteen waashamsi waattiini waalduxaa waalnajmi waaldaariyaati waaltuuri. Qur-aanka waa aragteen tallaahi la akiidanna asnaamakum, tallaahi tafta'u tadkuru yuusufa. Kulli waxa weeyaan waa dhaartadaas. Saddexda ayaan ku koobnay darsigeennii hore, khulaasadiisu intaas buu ahaa. Hadalka luqada carabiga waa innaga nidhi saddex buu u qaybsamaa: ismun wa ficlun wa xarfun. Ismi warka waa soo qaadanay, waa idinkii hadda waxaa lahaa waa ismi, kaa waa ismi, kaa waa ismi. Maanta darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay sida aad arkaysaan ee sabuuradda ku qoran ficlun. Ficil maxaa la dhahaa? Marka koobaad ficil waxaa la yidhahdaa wax kastoo la qabto baa la dhahaa. Wuu cunay, wuu garaacay, wuu orday, wuu seexday, wuu dhintay, wuu noolaaday, wuu fuulay meel sare, wuu soo degay. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa ficil ayaa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu magacaabaa ficil.
Ama ficilka ha noqdo ficil la soo dhaafay, ama ficilka ha noqdo ficil hadda joogo iyo mustaqbal, midkuu doono ha noqdo, waxaasoo dhan waxaa laysku dhahaa ficil. Tusaale, waxaan dhihi karaa wuu cunay, waa wax horay u dhacay. Waxaan dhihi karaa wuu cunayaa, waa wax hadda socda oo xaal ah. Waxaan dhihi karaa wuu cuni doonaa, waa mustaqbal iyo future iyo wax soo socda. Ficilku ama wax tegay ha noqdo, ama wax jooga ha noqdo, ama wax soo socda ha noqdo, waxan inuu ficil yahay maxaa lagu gartaa? Kow, qodob koowaad waxaan leenahay waxan inuu ficil yahay waxaa lagu gartaa ereyga asaga ee qad la yidhaahdo. Waa qaaf iyo deel, qaaf iyo deel. Haddii la xarakeeyana wuxuu noqonayaa qad ayuu noqonayaa. Idan haddaad aragto wax ay qad ka horrayso, qad meel taalla, xarafka ka dambeeya waa ficili, ogow. Soo waxaad u dhib yar maaha insaan laysu fahmo. Ha, waa wax dhib yar. Anugu waxaan akhrinayaa Qur'aan, waxaan akhrinayaa maxay? Carabi baan akhrinayaa, xadiid baan akhrinayaa, kitaab carabi ah baan akhrinayaa. Haddaan kelimadaa arko oo qad waa qaaf iyo deel, qaaf kor dhigan iyo deel reeban, markii laisku akhriyana qad noqonaya, waxaan leeyahay waxa ka dambeeya halkanaan ka wadaa, ka dambeeya dhinacan baan ka wadaa, waxa halkaas ku qoran ee qadda ka dambaysa waa ficil. Waxaa kale amhilada waan dhigi doonaa insha Allah, ama tusaalooyinka waan dhigi doonaa haddii alla yidhaahdee. Waxaa ka mid a assiin baa ka mid a, assiin, assiinu baa ka mid a. Waxaa ka mid a assiin. Waa siinka caadiga ahee shiinka ay walaalaha yihiin. Siin iyo shiin waa walaalo, isku aabbiyo isku hooyo. Waxaan rabaa marka waa siin, assiinu, assiinu. Haddaad aragto siin meel ku yaalla oo ah deel, daal, ra, zaay, maxaa ku xiga? Siin. Haddaad aragto xarafkaas siinka la yidhaahdo, waxa halkan gadaashiisa ku yaallana asagana waa ficile, ogow. Ma siin baad garan waayi oo alifka kama taqaanin siin? Siin, zaay iyo shiin bay u dhaxaysaa. Ma qori karaa siin keligii? Waaba kaaba siinka, waa kaa siinka waad ka taqaanaa, soo maaha? Haddaad rabto siinkaa waxa ka dambeeya waa ficil. Xusuuso qaaf iyo deel iyo siin. Waxaa kale oo ka mid ah asagana xarafka la yidhaahdo sawfa. Waxaa ka mid ah sawfa. Sawfa ma ka habaabe adu? Ma sawfa baad garan waayi? Waa siin iyo waaw iyo fa. Siin kor dhigan iyo wow reeban iyo fa kor dhigan. Intaa miyaad garan waayi? Waxaan u malaynayaa haddaad laba indhoodood wax ku aragta aad leedahay, laba dhagood wax ku maqasho aad leedahay, intaa ma garan waayist. Idan haddaad aragto sawfa, sawfada wixii ka dambeeya asagana waa ficile, ogow. Midka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa taau ta'niifi saakina. Maxaa la yidhahdaa? Taau atta'niif, taau ta'niif.
Ninkan isku.
Maxaa laga wadaa taau ta'niifi saakina? Maxaa laga wadaa taau ta'niif assaakina? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, haddaad halkan fiirisaan, kelimadan ta la yidhaahdo oo horeysa, Waa ta'dan aad taqaanaan, waa ta waxaan ka wadataa atta'niif, waxaan ka wadaa idinka oo kale oo dhadiga. Soo lab iyo dhadig ma kala aha, soo han iyo hun ma kala aha. Wax alla wixii dhadig ah ayaa la yidhahdaa atta'niif la yidhaahdaa. Haddaba maxaa soo baxaya? Ta'dii ka hadlaysay dad waxa dhadig, ta'da ka hadlaysa wixii dhadig. Dhadigiisoo lama fahmayo, waa la fahmaya. Oo idinkoo kale maalan, anigoo kale waxaa la yidhahdaa lab af Soomaaliga, idinkoo kale waxaa la yidhahdaa dhadig ayaa la yidhaahdaa. Idan ta kasta oo dhadig ka hadlaysa assaakina oo haddana reeban, waxa meesha ku yaalla waa intaa, yacni waa idin kala furfurayaa bes. Taa waa ta'da caadiga ah, atta'niif waa dhadiga, assaakina oo reeban. Idan maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya haddaad aragto ta reeban oo dumar ama dhadigde, dumar baa iskale, lakiin wax kastoo dhadiga tilmaamaya, ayadaasna waxaa weeyaan ta'da waxay tilmaamaysaa ficil. Meeshaa wixii ka dambeeya inuu ficil yahay. Ta'da noocaasa waxay gasho waa un ficil, wax kale ma geli karto. Intaas waxaa la yidhahdaa calaamaatu alficil. Ficilkan waxaan inuu ficil yahay calaamadaha lagu garanayo, bal intaa dhab dheh, qabso oo maskaxdaada ku geemgaree, si fiican u qabso, yayn kaa baxsanin. Hadda mar labaad ma ku celiyaa? Waan sharxayba. Kelimada la yidhaahdo qad, kelimada la yidhaahdo siin, kelimada la yidhaahdo sawfa, kelimada la yidhaahdo taau ta'niifi saakina, intaa ma idinka dhumaysaa? Intaasa waxaa lagu gartaa waxaan inuu yahay maxay? Ficil. Aan tusaalihii marka idinku daro, marka mar haddii halkaa la marayo, aan marka tusaalihii idin siiyo. Aan ka bilaabo kelimada la yidhaahda qad, aan ka bilaabo si aad tusaalaha aad u garataan. Qad mathalan, fanaxdan baan u furayaa qadda, kadibna waxaa leeya mathalan qad samica Allahu, qad samica Allahu. Hadda samica inay ficil tahay maxaan ku gartay? Qad baa ka horraysa. Waa wax dhib yar. Naxwada aad maqasheen ma adkay, ogaada. Keliya inaad maskaxda u furtaan unbay rabtaa, oo markaad canjeerada dubaysaan intaad warqadan ku qorataan warqad yar, inaad meesha ay calooshu taqaano ma taqaanaan. Caloosha iyo faranjeerku way is yaqaanaan mar walba. Marka mar walba faranjeerka waa soo furi, waan ogahay, warqad ku dhajisa ay ku taallo qad iyo siin iyo sawfa iyo taa'u ta'niifi saakina, si mar walbood faranjeerka furayso aad u aragto. Ku dhejisa boorsada iskuulka, boorsada iskuulka intaad warqad yar soo qaado ku dheji. Mar walbaba boorsada waddo markaad soo dejisaba waxaad arkaysaa qad iyo siin, sawfa, taa'u ta'niifi saakina. Gacantaadan ku qoro subax markaad sii baxayso qad iyo siin iyo sawfa iyo taa'u ta'niif assaakina. Mobilkaaga ku qor, mobilkaaga intaad ku qorto mar walbaba waa muraayadda kolba isku daawanaysaane, calaqal markaad muraayadda isku daawanayso fiiri bal qad iyo siin iyo sawfa iyo taa'u ta'niif assaakina. Waxay leeyihiin muraayadda guriga ku taalla meesha laga soo baxayo halkaa korkeedana ku dheji. Kolba markaad soo baxayso muraayadda waa isku fiiri, waa hubaaye, laakiin ku dheji qad iyo siin iyo sawfa iyo taa attansaakina. Waxaasoo dhan maxaan ugu celcelinayaa? Inaad fahamtaan keli ah meeshaan oga dan lehay waa intaa. Hadda ficilkan fiiriya, samica. Samica inuu ficil yahay waxaad ku garanaysaa qad baa ka horraysa. Warku waa intaa, qad samica allaahu. Waad wadi kartaa in alle intaad doonto, adugu intaad doontaa tusaale ka dhigi kartaa. Qad ma aragtay ficilka ka dambaysi? Qad yaclamu allahu almucawiqiin.
Bal haddaan halkana qad aan ayadan ku daro, qad yaclamu allaahu, qad yaclamu allaahu. Hadda yaclamu inay ficil tahay ma shaki baa kaaga jira? Maxaa yeelay qad baa ka horeysa. Intaasi waa laba tusaale oon idinka siiyey ficilka la yidhaahdo ficilku markii uu qad ay ka horeyso inuu ficil yahay. Waxaa ii soo horay assiinu. Assiin haddaad arto siin luqada carabiga waxa ka dambeeya waa ficil. Tusaale, sayaquulu, sayaquulu, sayaquulu sufahaau mathalan. Hadda siinta xagga u jar, siinta go, halkan fiiriya, siinta go, maxaa soo hadhay? Yaquulu. Yaquulu inay ficil tahay shaki kaagama jiro, maxaa yeele siin baa ka horeeya. Sayaquulu ama sayaquulu sufahaau dheh ama sayaquulu laka almukhallafuuna dheh, way fara badan tahay. Geli mataqaanaa siin, sayaclamuuna gadan man ilkadaabu alashir dheh. Marka sayaclamuun, sayaclamuun, sayaquuluun, sayaquulu sufahaau. Tusaale kale maku dara asagana, mathalan sayaclamuuna aan ka dhigo, sayaclamuuna, sayaclamuuna gadan, sayaclamuuna. Hadda yaclamuuna iyo yaquulu, yaquulu iyo yaclamuuna labaduba maxay noqon karaan? Labo ficil. Limaada? Waxaa ka horeeya siin baa ka horeeya. Halka aan ku xidho maxaa la yidhahdaa ereygaan u bixinay assiin. Maxaa ii soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay? Sawfa. Sawfa waxaa ka dambeeyad aragtana asagana muxuu noqonayaa? Ficil buu noqonayaa. Tusaale waxaad aragtay sawfa yuxaasabu xisaaban. Idan yuxaasabu waa ficil. Limaada? Sawfa ayaa ka horeysa. Sawfa yuxaasabu, fasawfa yuxaasabu, fasawfa, fasawfa yuxaasabu, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Sawfa yuxaasabu. Alhaakum altakaathuru aye xataa zurtumu lmaqaabira. Maxaa ku xigay? Kalaa sawfa taclamuun. Sawfa yuxaasabu iyo sawfa taclamuun. Kalaa sawfa, sawfa, kalaa sawfa eesh, kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun. Idan taclamuuna waa ficil. Maxaa dhacay? Sawfa baa ka horeysa. Yuxaasabu waa ficil, maxaa yeelay sawfa baa ka horeysa. Sawfa iyo fasawfa waa isku mid, fa'da waxbaa fiirin. Muhiimadda weyn waa siinka iyo wowga iyo fa'da weeye. Sawfa iyo fasawfa, yuxaasabu iyo sawfa taclamuuna, kalaa sawfa taclamuuna, uma kalaa sawfa taclamuun. Soo saas ma ahayn? Idan sawfa siin iyo waaw iyo fa kor dhigan oo reeban oo kor dhigan haddaad aragto waxa ka dambeeya muxuu noqonayaa? Ficil buu noqonayaa. Sida kalaa sawfa, sawfa maxaa ku xiga? Taclamuun. Sawfa fasawfa yuxaasabu, sawfa yaclamuuna fasawfa yaclamuun xiina yarawna alcadaab man adallu sabiilan. Qur'aanka iyo luqada carabiga intaba way ka buuxdaa. Aan taasna hoosta ka xariiqa. Marka maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay taa atta'niith assaakina. Taau ta'niith assaakina aqriskeeda aad buu dadku u dhibaa marar badan, laakiin yayna ku dhibin, fahamkeeduna ma adko. Hadda marrow maxaa yidhi mataqaanaan? Taau waxaan oola jeedaa ta'da. Hal mar aan ku celiyo halkaasi ee qofka xoogaa yar hurdaysnaa uu mar labaad ugu soo baraarugo ee markaan sharxayay maqnaa. Dadka qaar waxaa jira ardada mar walba qaar waxaa jira jirkooduna uu fadhiyo, caqligooda iyo maskaxdooduna ay meel kale jiraan. Xaggay jiraan? Allahu aclam. Kollaba waxay jiraan qof walba meeshuu jecel yahay inuu aado. Ay marka soo jeesta wax yar halkan fiiriya. Waxaan idhi hadda horka kur ku qoro taau ta'niith. Waxaa idhi kelimadan taau ta'niith Waxaan oola jeedaa taau, ta'dan baan oola jeedaa. Aad taqaanaane alif iyo ba maxaa ku xiga? Taa. Ta'dan baan oola jeedaa. Waa kelimada la yidhahdo taau. Atta'niif aan idhi waxaan oola jeedaa dhadig, dhadignaanta. Lab meesha ma soo gelayo, rag ma soo gelayo, wax lab meesha ma soo gelayo. Waxaa soo gelaya wax dhadig, ama ha noolaado ama ha dhinto, wax dhadigun baa soo gelaya. Ha qoyanaado ama ha qalalaado, badda ha ku jiro ama duurka ha socdo. Wax ma aha waxa laga hadlayo dumar ma aha, waxa laga hadlayo waa wax dhadig wey. Geed buu noqon karaa, miis buu noqon karaa, soo saas maaha, dariishad bay noqon kartaa, saacad bay noqon kartaa. Wax dhadig wey waxa laga hadlayo. Ku baraaruga arrintaa. Idan wax kasta oo dhadig ayaa ta'niis laga wadaa. Mayla socotaan? Maxaa ii soo haray? Assaakina. Ereyga ugu dambeeyo assaakina waa sukuun. Xarakada waxay u kala baxdaa kordhig fatxa la dhahaa, hoos dhig kasra la dhahaa, godniin dumma la dhahaa. Sukuun baa jira marka oo reeb loo yaqaano. Idan ta reeban oo qof dhadiga ama wax dhadiga tilmaamaysaa laga hadlayaa. Bal tusaalihii marka aan bixiyo, maalan waxaa idhi tusaale yar oo kooban. Qaalat baa idhi, fiiriya, qaalat bas, qaalat. Hadda nin hadduu yahay qaala baa la dhihi lahaa. Hadduu lab lala hadlayo qaala wuxuu yidhi baa la dhihi lahaa. Hadda waxaan rabaa hadalkan qofka ku hadlay inaan ka dhigo qof dumar ah maalan ama dhadig. Markaas waxaan soo qaadanayaa ta'daas oo reeban ayaan soo qaadanayaa. Markaasaa waxaan leeyahay qaalat waxay tidhi. Tusaale kale aan ku daro, jaa'at way timid maalan, jaa'at, jaa'at way timid. Hadduu nin ahaan lahaa ama lab, jaa'a bay ku istaagi lahaa arrintu. Jaa'a, wa jaa'a fircawnu. Qur-aanka ku arteen wa jaa'a fircawnu. Fircawn waa nin, lama dhihin wa jaa'at fircawnu, maxaa yeele waa lab ee dhadig ma aha. Waxaa la yidhi marka wa jaa'a fircawnu, laakiin qaalat alacraabu baa la yidhi. Oo fiirso, alacraabu waa dhadig. Qaalat alacraabu, qaalat asalkeeda way dheer tahay, way reeban tahay. Ee iltiqaa'u saakinayn dartii laba reeboo kulmay baa ta'da loo hoos dhigay. Hamoodina marka inay ta'du hoos dhigan tahay. Qaalat alacraabu waxaa lamida markii salaada la aqimayo, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu. Qaamat waa taau ta'niidi saakina. Qad qaamat asalaatu waa dhadig, waxa loo istaagi doonana waa salaad, salaaduna waa dhadig. Ta'daasaad ku garanaysaa. Markaasa le qad qaamat isalaatu, qad qaamat ay qad qaama qiyaamuha, qaruba qiyaamuha. Halkaasi horta waa darsiga koobaad ee naxwi ahaan inaad fahamtaan laydinka doonayo biidn illahi subxaanahu jala wacala. Waxaan idhi ficilka waxaa lagu gartaa qad, waxaa lagu gartaa siin, waxaa lagu gartaa sawfa, waxaa lagu gartaa taau ta'niif assaakina. Isla darsigan waxaan ogaanaynaa ficilku wuxuu u qaybsamaa saddex. Ficilku hadda waa ficil baana ka sooma. Waxaan leenahay marka ficilku wuxuu u qaybsamaa saddex buu u qaybsamaa. Ficilku saddex buu u qaybsamaa. Ko, maadiyun, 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 mudaaricun, mudaaricun, amrun. Ficilku saddexdaas uu qaybsamaa. Ficilkaan maanta idiin soo dhigayey darsiga hore muxuu ahaa? Calaamadda lagu garan karo waxan inuu ficil yahaan idin baray, laakiin idima barin ficilkan ma wax horay u dhacaybaa, ma wax hadda dhacayaba, ma wax soo socdaba, taana weli idima dhigin. Laakiin waxaa idin dhigay waxan inuu ficil yahay maxaan ku garan, itusoo itaabsii, waan ku taabsiiyey. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho ficilka laftiisu wuxuu u qaybsamaa saddex. Wuxuu u qaybsamaa maadi. Waa ficil maadi. Waa maxay? Qorta hadda, qorta waa wixii lasoo dhaafay.
Intaanan hadlin, intaanan hadda hadlay kadib, ama intaanan hadlin wixii hore u dhacay wey. Maadi waa wax lasoo dhaafay. Ilaahayow ha noqoto waagii adduunka la abuuray, ama ha noqoto hadda markaan darsiga bilaabaynay, intay doonta ha noqotee, anigu intaanan markaan hadlayo wixii ka horreeyey wixii dhacay waa maadi. Daatid ma dhahda idinku, soo maha? Waa maadi, waa midka koobaad. Ka labaadna, ficilka labaadna mudaaric baa la yidhaahdaa. Mudaaricna waxaa laga wadaa waa wax soo socda, waa wax dhici doona, waa afqaamtid wey, waa wax dhici doonaan weli la gaadhin ayaa waxaa la yidhahdaa mudaaric ama mudaaric. Ka saddexaad waxaa la yidhahdaa amar. Samee hadda, samee, waan ku amrayaa, ifcal, hadda samee. Kaasna waxaa la yidhahdaa amar. Horta waa inaad magacyada noocana qabataan: maadi, mudaaric, amar. Lafdi wanaa saa u qabato. Maxaa la socdaa? Waxaa la socda macnihiisaa la socda. Haddana maxaa laga wadaa maadi, oo maxaa laga wadaa mudaaric, oo maxaa laga wadaa amar? Waa inaad garanayso. Waan ku celinayaa, ficilku wuxuu u qaybsamaa saddex. Darsiga horena wuxuu ahaa calaamaat alficil, calaamadaha ficilka lagu garto. Qaybta labaadeen bilaabana waa maxay? Kam yanqasimu alficlu? Ficilku meequu u qaybsamaa? Yanqasimu alficlu ilaa halaathati aqsaam. Ficilku saddex buu u qaybsamaa. Koo, maadiyun, waa wax tegey, lasoo dhaafay. Tusaaluhu waa maxay? Tusaaluhu wuxuu noqonayaa maalan, haddaan tusaalaha dhinacan maadiga aan ka bixiyo, waxaan leeyahay maalan akala, wuu cunay. Fiili, akala, wuu cunay. Intaan mar horuu cunay, khalaas. Maxaa kaloo ka mid a? Saafara, wuu safray. Saafara, wuu safray. Saafara, wuu safray. Tusaale saddexaad ma ku daraa? Nacam. Jalasa, wuu fadhiistay. Jalasa, jalasa, wuu fadhiistay. Waxaan u malay saddexdaas tusaale way idinkaga filan yihiin. Akala, wuu cunay, cuntadii buu cunay, mar horuu cunay. Saafara, wuu safray, hebel mar horuu safray. Maxaa kaloo ka mid a? Jalasa, waa fadhiistay hebel. Idan ficilka la yidhaahdo akala, wuu cunay, waa wax horay u dhacay. Magicii ficilka ah maadi baa la dhahaa, maadi baa la dhahaa, maadiyun ama maadi baa la yidhahdaa, ficil maadi. Hadhowta maxaa dhihi? Akala ficil maadi, haye. Saafara ficil maadi, haye. Jalasa ficil maadi. Saas dhihi. Maxaa yeele waa ficil hore u dhacay. Wax dhacay baan ka sheekaynayaa. Wax horay u dhac, cunto hore laga mar hore la cunaan kaaga sheekeeyey, safar horay loo galay oo tigidh la goostaan kaaga sheekeeyey, nin horay u fadhiistay baan horay kaaga sheekeeyey. Khalaas. Idan akala waa ficil maadi. Isku xidhaysaa ficil iyo maadigaa isku xidhaysaa. La soco halkan: ficil maadi, ficil maadi, ficil maadi, maadiyun, maadi. Ayib, tagay, lasoo dhaafay oo aan soo noqonaynin, sida akala, sida saafara, sida jalasa. Aan u gudba qeybta labaad marka. Mathalan ficilka la yidhaahdo ficil mudaaric, intaana kaa ka bixin, cafwan cafwan, waa muhiim qodobka inaad ii qortaan, jiddan waa muhiim. U fiirsada ficilka maadi, xarafka ugu dambeeya oo ama siinka ah ama ra'da ah ama laamka ah waa kor dhigan yahay. Idan waxaan leenahay markaan naxwo baranayno, naxwo markaan baranayno, ereygaan baranayno waa ereyga ugu dambeeya. Ereyga horena ma baranayno, ereyga dhexana ma baranayno, ereyga dhexe ka horreeyana ma baranayno. Ereygaan baranayno waa waxaan aan qorayno xarafka ugu dambeeya. Tusaale, Waxaan baranaynaa laamkan maxaa saaran baan baranaynaa, ra'dan maxaa saaran baan baranaynaa, jiim siinkan maxaa saaran weeye waxaanu baranayno. Marka waxaan dhihi karnaa ficilka la soo dhaafay xarafkiisa ugu dambeeya mar walba kordhig. Tusaale hadda aanan qoraynin laakiin afka aan ka sheegayo haddaan ku xoojiyo warkayga, waxaa ka mid a daraba wuu garaacay, qaama wuu istaagay, naama wuu seexday, maata wuu dhintay. Kulli afcaashaasoo dhan maxay tilmaamayaan? Ficil la soo dhaafay oo xarafka ugu dambeeyana hee uu kor dhigan yahay. Marka maxaa dihi? Alficlu lmaadi maftuuxu laakhiri abadan. Fiiri hadda, alficlu lmaadi maftuuxu laakhiri abadan. Ficilka la yidhahdo ficilka maadi meesha ugu dambaysa weligii kordhig, haddayna wax kala imaanin, hadduusan cudur imaanin, cudur jiro oo alif iyo wow iyo ya waan sheegi doonaa. Saddexdaa xaraf baa waxay ku ridaan xarfaha xanuun iyo cudur, waa alif, waa wow, waa ya. Taa markeedaa idiin sharxi doonaa, laakiin hadda maxaad qabsanaysaa? Waxaad qabsanaysaa ficilka la soo dhaafay waa maftuuxul aakhiri abadaa, weligii hee meesha ugu dambaysa kordhig. Hadda wuu qoray dheh, kataba wuu qoray, wuu aqriyey dheh, qara'a wuu aqriyey, qara'a wuu aqriyey. Waxaas horta isku mashquulinina, tanun baa idiin xoojinaya, la socda. Marka hore waxaan idhi, waxaan sheegayaa waxaanan qoraynin oon idinka idinku tusaalaynayo. Qara'a wuu aqriyey, kataba wuu qoray, dahaba wuu tegey. Kulli waxaasoo dhan waa ficil la soo dhaafay oo ficil maadi ah oo maftuuxul aakhir ah, ereyga ugu dambeeyana uu kor dhigan yahay. Warka badan aan soo aruuriyo. Ficilkan waan ka tegey, aan aado ficilka la yidhahdo maxay? Ficlu eesh? Almaadi. Ficilka la yidhahdo ficlulmaadi ee halkaa ku yaalla, asagana halkan ooga tusaaleeyo insha Allah, haddii alla yidhaahdo. Tusaalahaas aan ka soo qabta asaga ficil maadi. Waxaan weliba aada u rajaynayaa inaad hadda ereyga aan rabo inaan dhaho inaad dhegaysataan. Ficilku hadduu yahay ficil soo socda, waxaa lagu gartaa afar xaraf. Magacoodana waxaa la yidhahdaa anayta. Magacooda waxaa la yidhahdaa anayta. Haddaan qoro anayta, waa alif iyo nuun iyo ya iyo ta. Anayta. Intaa ma ka habaabi? Intaa ma ka habaabi? Waxaa la yidhahdaa anayta. Ma hal hal mau qoraa? Alif aan qoro, dad baan saa ku fahminay. Waxaan rabaa qof walba oo meeshan fadhiya inuusan tegin ilaa asagoo dersiga fahmay ma ahane. Anayta hadday kugu adkaato, waxaan ka wadaa hamza oo alifa iyo nuun iyo ya iyo ta baan ka wadaa. Intaasaa markaan isku aqriyay maxay noqotay? Anayta. Waa alif iyo nuun iyo ya iyo ta. Intaasaan ka wadaa anayta. Si kalena waa loo dhihi karaa, na'aytana waa la dhihi karaa, laa ba's. Isdaba marmari oo nuunka waa la hormarin karaa, laakiin taa dhibaato male. Afartaa erey ma kaa baxsanaysaa? Ma kaa dhumaysaa? Waa alif, waa nuun, waa ya, waa ta. Haddii laysku aqriyana anayta, haddii gooni loo qorana waa alif iyo nuun iyo ya iyo ta. Horta ficilka mudaaric, ficilka mudaaric maadi waan dhamay soo mahayn? Ficilka mudaaric maadi waa dhammaaday. Ficilka mudaaric oo ishaaradaas maarata ishaarada ay ku socoto waa ficil mudaaric. Ficilka mudaaric waxaa lagu gartaa anayta. Tusaale marka aan ka bixiyo, tusaaleaan ka bixin oo tusaaleaan ka bixinaya xagee ku yaallaa? Saddexdan baa idinka siinaya, kuwa horna idinma qorayo, kuwa horna idinma siinayo. Saddexdan ayaan tusaale idinka siinaya. Mathalan aan ka soo qaado saafara. Saafara oo sidaa ahayd, saafara oo saa ahayd ayaan rabaa inaan ka dhigo wax soo socda.
Markaasaan intaan ya ka hormariyo ayaan leeyahay yusaafiru. Arag, yusaafiru,
C'est pas grave, c'est comme ça.
yusaafiru.
C'est pas grave, c'est comme ça.
Laba arrimood xusuuso. Arrinta koowaad waa maxay? Xarafka ugu horeeya waa ya. Maxaa kaloon ka dhigi karaa? Alif. Usaafiru. Maxaa kaloo ka dhigi karaa? Ta. Tusaafiru. Maxaa kaloo ka dhigi karaa? Nuun. Nusaafiru. Limaada? Sababtu waa maxay? Alifku adiga besuu ku tilmaamayaa. Alifku markaad isticmaalayso adigaa iska hadlaya, adigaa dhahaya ajlisu, usaafiru, aakulu, adribu, aqcudu, anaamu, amuutu. Adaa iska hadlaya, adiga way qofka iska hadlaya. Marka aduu iska hadlayso maxaad isticmaalaysaa? Hamza, alif baa isticmaalaysaa. Goorta aan doonayo inaan inteenaan meesha fadhido oo dhan oon anu idinku jiro macallimka ah, markaan rabo inaan isticmaalana nuun baan isticmaalaynaa. Nusaafiru, qof nagama hadhay wey. Nuunku wuxuu tilmaamayaa jamiic, jamac. Marka nusaafiru naxnu, usaafiru ana, anigaa safraya. Nusaafiru naxnu jamiican. Xataa haddaan qof ka reebayno waxaan dhahaynaa nusaafiru ilaa heblaayo, nusaafiru ilaa hebel, waa in laga soo reebo. Laakiin nuunkaa marka hore wuxuu tilmaamayaa inaan kulligeen wada safrayno, inaan kulligeen wada fadhiisanayno. Najlisu naxnu, kulli waan wada fadhiisanaynaa. Laakiin haddaan rabno inaan dhahno najlisu ilaa fulaan, waan fadhiisanaynaa ilaa hebel, waa inaan ka soo reebna asaga. Waxaad dhihi kartaa yaadaad dhihi kartaa yusaafiru, wuu safrayaa. Yusaafiru, wuu safrayaa, ayadana waad dhihi kartaa. Marka halkan maxaan gelin karaa? Ya. Maxaan gelin karaa? Hamza. Maxaan gelin karaa? Nuun. Maxaan gelin karaa? Ta. Limaada? Waxay ku xidhan tahay hadba cidda aan la hadlaya anugu, hadba cidda aan la hadlay. Maanaa isla hadlaya, a baan alif baan isticmaali. Ma kulligeen baan isla hadlaynaa? Nuun baan isticmaali. Ma gabadh baan la hadlayaa? Tusaafiriina, adiga gabadh yahay, ma gabadh baan la hadlayaa? Ta baan isticmaali. Ma nin baan la hadlayaa? Yusaafiru, maqan, nin maqan. Gabadha labaduba, gabadha iyo wiilkaba taada waa loo isticmaalaa markay hor taagan yihiin. Laakiin waa sheegi doonaa insha Allah, gabadha ayada tusaafiru lama dhaho, tusaafiriina baan dhihi doonaa, waan dhihi doonaa, dhib baa le. Adigu ta'ida waxaa loo isticmaalayaa lab iyo dhadig hadduu ka hortaagan yahay. Yajlisu maxaad dhihi kartaa? Ya-dan jalasa unbaa soo qaadi. Maxaad dhihi mathalan? Yajlisu. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Ajlisu, aniga. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Najlisu, kulligeen. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Yajlisu huwa, waa nin. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Tajlisu anta, adigaa fadhiisanaya. Ama tajlisiina anti, gabadhii adaa fadhiisanaya. Marka taa waa midda koobaad, taa waa qaybta koobaad. Ha iga tegin. Ya, alif iyo nuun iyo ya maku idhi. Waxaad ogaataa, waa qodobkii oo kale, xusuuso ficilka mudaaric ee soo socda xarafka ugu dambeeya waa la godaa. Xarafka ugu dambeeya waa la godaa. Oo hadda waxaan leenahay yusaafiru, yajlisu, ya'kulu. Ya'kulu aan ku daro, ya'kulu, ya'kulu, yaktubu. Fiiri, wuu qorayaa. Haddana muxuu ahaa? Kataba. Hadda macdihi yaktubu, qara'a buu ahaa, yaqra'u. U fiirso xarafka u dambeeya siinka. Haddana maxaa idhi? Ficilka maadi hee waa maftuuxu laakhir, waa la kordhigaa. Laakiin ficilka soo socda waa madmuumu laakhir, waa la godaa asaga. Shuruud buu leeyahay marka la godayo, shuruud buu leeyahay. Hadda shuruuddii sidaa idiin sheega ma rabo, duuduub ahaan sida ku qaata.
Sidaa hadda aan u qoray markuu yahay waa la godaa. Laakiin hadhowta waxaan ku dhihi doonaa hadduusan ka hormarin wax ka lan iyo walaalaheeda wax kordhiga ah, hadduusan ka hormarin lam iyo walaalaheeda wax reeba ah, hadduusan waxaa gelin, hadduusan waxaa gelin, waan dhihi doonaa. Laakiin ficilka mudaaric xarafka u dambeeya waa la reebaa mise waa la godaa? Waa la godaa. Taana aan ka tago marka ficilka mudaaric. Maxaa ii soo hadhay? Ficlu amrin. Lambar 3 baan inta ku qorayaa. Waxaan oga jeedaa lambar 3 maxay? Ficlu amrin. Ficilkale ficlu amrin, ama iskaba qoro ficlu amrin. Ficlu amrin ficilka ugu dambeeya waa ficilka aan idhi maxay? Samee. Saa ma u qorateen? Hadda samee, waan ku amrayaa. Fadhiiso, aqri, qor, cun. Maarta yani haddaan ku amrayaa, haddaan raba samee inaan ku dhaho. Marka ficilkaana amar baa la dhahaa luqada carabiga. Kii hore wuxuu ahaa maadi, ka labaadna mudaaric, ka saddexaadna amar. Maadiga waa maftuuxu laakhir, waa kordhigan yahay, jalasa. Mudaaricuna maxaan idhi? Anayta baa lagu gartaa, waana madmuumu laakhir bishardiga, wuu noo dambeeyaa. Qodobka u dambeeya waa ficlu amrin. Ficilka amarka waa la reebaa xarafka ugu dambeeya. Kuwana tusaale ka soo qaadaya, mathalan akala yaakulu, kul baan ku dhihi, kul cun, kul cun. Ijlis fadhiiso, ijlis, ijlis fadhiiso. Khalaas, aniga waan dhigay sabuuraddii, tabaashiirtii, tabaashiirtii, tabaashiirtii waan dhigay. Taa macnaheedu waa maxay? Waan dhameeyey darsiga. Ciddii aan fahminna way ii sheegi, se waxaan rabaa inaan khulaaso sameeyo maanta darsiga. Halkii la socda marka darsigeennu maanta wuxuu ku saabsanaa cilmu naxw, annagoo hore usoo qaadanay calaamaatu lismi. Maanta darsigeennu wuxuu ku saabsanaa ficilka iyo calaamaadka lagu garto. Waxaanu nidhi waxaa lagu gartaa qad, waa qaaf iyo deel. Waxaa lagu gartaa siin, waa siinka caadiga ah. Waxaa lagu gartaa sawfa oo isla socota, waa siin iyo wow iyo fa isla socda. Waxaa lagu gartaa taau ta'niif assaakina, yacni lab dhadig oo reeban ayaa lagu gartaa. Fiiriya hadda, intaa waa qaybta hore qaybiyey. Kadibba waxaan haddana u gudbay ficilku sidiisaba meequ u qaybsamaa. Markaas ayna saddex buu u qaybsamaa: ficil maadi oo lasoo dhaafay, iyo ficil soo socdo oo mudaaric la yidhaahdo, iyo ficil samee ah oo amar la yidhaahdo. Tusaalan haddana idin siiyey. Maadiga waxaa idinka siiyey weligii gadaashiisu meesha u dambaysa way kor dhigan tahay. Wuu cunay baad dhihi, akala wuu cunay. Wuu fadhiistay baad dhihi, jalasa wuu fadhiistay. Wuu safray baad dhihi, saafara wuu safray. Intaasaan kaga baxay maadiga. Mudaaricaan usoo gudbay. Waxaa idin siiye furo muhiim ah oo inuu ardaygu iloobo aan ku habboonayn, oo waa maxay? Ficilku hadduuba soo socdo waxaa lagu gartaa maxay? Anayta ama na'ayta, waa alif iyo nuun iyo ya iyo ta. Mid uun horay ka geli. Meeshuu ka gelayana waa horay, gadaal ma aha, dhexdana maaha, lugahana maaha, calooshana ma aha. Meeshuu ka gelaya waa horay. Intaa ii qora, waa muhiim sa u fahamtaan. Anayta meeshuu ka gelaya waa meesha ugu horraysa. Saafara, jalasa sooma ahayn, ya-daa ka horraynaysa. Saafara sooma ahayn, yusaafiru buu noqonayaa. Marka waa inuu madaxa hore ka galo. Afartaa xaraf waa alif, waa nuun, waa ya, waa ta. Waa in madaxa hore laga soo geliyo ee dhexdii caloosha midna ma aha. Ficilkaa la yidhaha ficilka mudaaric ee anayta lagu garanayo waa la godaa xarafka ugu dambeeya. Tusaale waxaa dhihi yusaafiru. Maxaa kaloo dhihi? Yajlisu. Maxaa dhihi? Yaktubu, wuu qorayaa. Yaktubu wuu qorayaa, haddaan wuu qori doonaa. U fiirso mudaarica, xusuusta markaa idin kala hadlayo waa wax hadda samee lagu leeyahayna way dhici kartaa oon amar ahayn, wuu samayn hayaa oon ka sheekaynayo. Wuu samayn doonaana way noqon kartaa. Wuu samaynayaa iyo wuu samayn doonaa. Waxaa laga yaabaa hadda intaan ku dhaho yaktubu, hebel wuu qorayaa, inaan ka wado hadduu fadhiyaa oo qorayaa, inaan ka wado wuu qori doonaa bil kadib, 2 bilood kadib, sanad, 100 sano kadib, mathalan, midka doonta ha noqoto.
Kadibna waxaan u gudbay ficilka la yidhaahdo ficlu amrin. Amarka waxaanu nidhi waa la reebaa xarafka ugu dambeeya. Waxaad dhihi kul cun, ya-dii waad goysay. Markuu maadi ahaana alifkii waad goysay. Waxaa laga yaabaa hadda inuu qof idinka su-aal isweydiiyo o yidhaahdo qaybtan waxaad ku dartay hal fiiriyo hal mar kulligiin, qaybtan waxaad ku dartay hamza oo alif ah, waana maadi baa tidhi, mudaaricina alifaad ku dartay, kan miyuusa mudaaric ahayn? Maya. Waxaa mar walba laga hadlayaa alifkan kelimadan buu asal ahaan ka mid yahay, asal ahaan buu kelimadan ka mid yahay, laakiin markii la mudaaracaynayo asal ahaan ka mid ma aha ee wuu kusoo darmanaya. Marka tani way ka duwanta. Kul fadhi cun baad dhihi, kul cun. Kala maarta weli kala haddii sida la dhaho kala carabi kuma jirto kala, laakiin kul way imaan kartaa, ya'kuluna way imaan kartaa. Ijlis fadhiiso, maxaad dhihi? Qum, qum istaag, qum qum, qul huwa allahu axad dheh. Qul hadda qushaad arkaysaana amarka ah, qaala oo maadi ah, yaquulu oo mudaarica baa waxay ku timid qul dheh. Qaala yaquulu qil qul, qaala yaquulu qul, maadi mudaaric. Akala ya'kulu kul, jalasa yajlisu ijlis, qara'a yaqra'u iqra', kataba yaktubu uktub, kharaja yakhruju ukhruj. Wuu baxay, wuu bixi doonaa, bax hadda. Kharaja yakhruju ukhruj. Ficilka maadi iyo ficilka mudaarici, ficilka amar, sidaasaan kaga baxay. Laakiin fiiriya, haddaa u fiirsataan darsi kaloo weyn baa ku jira oo ah meeqa ayaa faa'iideynaysa ficilkan qad la yidhahdo wuxuu galay inaad aragtaan mooyeen. Wuxuu faa'iideynayaa ficil maadi oo samica iyo ficil mudaaric oo yaclamu, labadu waa galaa. Idan maxaan leenahay kelimada ugu horeysa oo qad tadkhulu lmaadi waalmudaaric. Qora intaa waa muhiimi. Kelimada qad la yidhaahdo ficil bay gashay, sooma dhahaa? Ficilkay gashaa, labaduba way gashaadhe. Marka maadi iyo mudaaric labadu way gashaa. Oo mar waxaad dhihi qad samica, samica haddayna maadi tahay soo ma aragtaan mise ma aragtaan? Samica waa maadi, warkaa caynku kor dhigan yahay, yaana kama hormarin, alifna kama hormarin, nuunna kama hormarin, ta'na kama hormarin. Samica saa daraaddeed samica waa maadi, qad baana gashay. Laakiin qad yaclamu waa mudaaric. Fiiri, ya baa gashay oo ka hormartay, miimkuna waa godan yahay. Saa daraaddeed qaddu maxay gashaa? Ficilka maadina way gashaa, ficilka mudaaricna way gashaa. Waan ka tegay qodobkaas. Siin baa ii soo hadhay, maan bobsiiyey? Siin baa ii soo hadhay. Siintu waxay gashaa oo keli ah mustaqbalka. Maadi siin ma gasho, maadi siini ficil la soo dhaafay ma gasho, ayadu wax soo socdo bay gashaa. Waxaad dhihi sayaquulu sufahaau, waxaad dhihi sayaclamuuna gadan man ilkadaabu alashir. Sayaclamuuna, sayaquulu sufahaau, saya'kuluuna way cuni doonaan baad dhihi, sayaktubuuna way qori doonaan baad dhihi, sayaqra'uuna way aqrin doonaan baad dhihi, sayusaafiruuna way safri doonaan baad dhihi. Saa daraaddeed siintu maxay gashaa baan idhi? Mudaaric, wax soo socda. Qaduna maxay gashaa? Labaduba. Qadu maxay gashaa? Labaduba. Siinna maxay gashaa? Wax soo socda. Sawfana waxay gashaa wax soo socdoo fog, haddana aakhira gee ayada. Sawfa meesha la geliya aakharo un wey. Haddaa u fiirsaan qur-aanka, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, ya aakhira sii gee. Sawfadu waxay ka fog tahay siinkay kasii fogtahay. Maxaa yeelay siinka hore waxaa laga yaabaa daqiiqada kadib inay dhacdo, waxaa laga yaabaa 100 sano kadib inay dhacdo.
1000 sano dambe inay dhacdo, inay aakhiro gaadhaan waa iska suurtagal. Laakiin marba haddaan ku dhaho sawfa, inta badan way ka fog tahay siinka, xaggaa iyo meel aakhiro u dhow uun sii tuur. Idan ayaduna maxay gashaa? Mustaqbalun bes, mustaqbal weliba fog bay gashaa iyadu, future ka sii fog bay gashaa siin. Waxaa ii soo hadhay taa'u ta'niifi saakina, ficilka maadi besay gashaa. Qaalat waxay tidhi, jalasad way fadhiisatay gabadhii, maatat way dhimatay, tasawajad way guursatay, tulliqad waa la furay. Bismi llah raxmaan raxiim. Smartan ta'dan wax la soo dhaafay unbay iyadu ka warantaa, oo ah dhadig, oo ah dhadig. Wax qof dhadiga ama wax dhadiga wuxuu horey u sameeyey bay ta'daasi reeban ayay khaas ku tahay. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu darsigaas aan isleeyahay wakhtigiisa muhiimka ah baanu siinay inuu Ilaahay nagu anfaco. Intaanu kaga kulmayna insha Allah jumcada soo socota iyo duruusteennii kale, intaa ayaan ku ekaynayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.